Sool waxaan leeyahay, horta fariin baan idiin wadaa. Saaka sajuudi aan la dhacay ilaa maanta Ilaah baa igu og. Marna qur-aan baan akrinayay, marna waa sujuudsanaa, Ilaahay baan sujuudda ku baryayay. Markii ugu dambeysay fariin baan idiin wadaa. Shimbiro malaa'igeed baa saa dushayda u maray oo Sool aaday. Anoo u jeeday Sool ku arooreen, anoo u jeeda shimbiro malaa'igoodoo saa garbaha isugu haya baa laygu yiri, "Deeqay, sajuuda ka kac, sajuuda ka kac." Ilaahay waa ii jawaabay, jawaabti waa helay, jawaabti waa helay. Waxaan ku iri, nin Ilaahay wataa wehel uma baahna. Suurad qur-aana halkaas aayad ku jirta baa garbihiina saaran, aayad halkaa ku jirtaa garbihiina saaran, aad huwantihiin, taasaad ku dagaalamaysaan naftiina, maalkiina, cirdigiina, sharaftiina, wadankiina. Waxaan ku iri, nin Ilaahay wataa wehel uma baahna, dib u noqosha ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, reer Sool miyaysan u dagaalamaynin calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed, aayaha Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed? Miyaynan u dagaalamaynin? Talow mise aroos bay tumanayaan? Wax kale haddaan loo sameyn waayey oo ciiddii iyo calankii iyo dadkii ay ku hoos noolaayeen aysan wax badan u samayn karin, maad u soo celisaan ciidankooda koonfurta ka jooga ee Haram Cad leh, ee Darwiish leh, ee Gorgor leh? Iyagaa difaacayee, u soo celiya. Fariintii koobnayd aan u dirayay dadka dowladda Soomaaliya madaxda ka ah, haddiiba ay gaarto, waxaan halkan ugu dirayaa duca fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan wiilasha yaryar ee Sool ka dagaalamaya. Waxaan leeyahay, gaajadu idima karto, daalku idima karo, xabaddu idima karto. Habaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah calaa kulli xaal. Iga raali ahaada haddii codkaygu uu si wanaagsan idiin soo wada gaari waayo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu faro, haddiiba ay gaarto, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynahayaga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, haddiiba fariintaani kusoo gaarto, madaxweyne, madaxweyne, miyaynan reer Sool ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed ee aad madaxweynaha u tahay? Miyaynan reer Sool ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed eed calankeeda iyo ciideeda iyo sharafteeda iyo masiirkeedaba aad ku dhaaratay? Miyaynan ka mid ahayn dadka aad madaxweynaha u tahay oo aad sharafta ku leedahay oo adduunka qadarintiiyo qiimaha lagaaga hayo ay tahay calankaas iyo ciiddaas iyo dadka?
War horta maanta hambalyo waxaan uga dirayaa guddida Garxajis. Go-aankay gaadheen aada iyo aad baan ugu raacsanay haddaan nahay dhalinyarada Garxajis. Aada iyo aad baan ugu raacsanay, iyagaana ku daba feelna, gar iyo gardaro waan ku raacsanahay go-aankay gaadheen. Maasha Allah. Waxaan leenahay, waxaan in yar u sheegaya, dad baa jira labada nin lejanka ee Garxajis. War waa libaaxyo, garna way galaan, garna way gooyaan. Adiga inaad aflageedisi lagaagama baahna, ma garatay? Haddaad gargelaysi, hor aduu garta gal, kuwaygan anagu gargeli maayaan, ma garateen? Dee horta Soomaalidu qofka runta sheega way necab yihiin, qofka beenta sheegay jecel yihiin dadka qaar. Markaa war kuwa runbay ku dhimanayaane, aduu beenta ku dhimo. Runna way kuu sheegeen, waxay dhaheen anagu gargeli mayne, adugu galadaa dadka.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxday Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wala degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye fanaanada caanka ah ee waxa weeye Deeqa Afro oo sheegtay in wax la tusay. Haddaad arki jirtay fanaanada caanka ah Deeqa Afro oo sheegtay in niman cawaana ay guursanayso oo ay geed korayso, maanta muuqaaladan ay kusoo baahinaysa baraha bulshada ee dadku aada u daawanayaan.
Sool waxaan leeyahay, horta fariin baan idiin wadaa. Saaka sajuudi aan la dhacay ilaa maanta Ilaah baa igu og. Marna qur-aan baan akrinayay, marna waa sujuudsanaa, Ilaahay baan sujuudda ku baryayay.
Inantii Deeqa Afro sheegtay mar kale inay shimbiro dul mareen oo wax loo sheegay, iyadoo taageero weyn u muujisay colaada ka taagan Laascaanood, taageertana Dhulbahante, fariin qaaliyana u dirtay.
Markii ugu dambeysay fariin baan idiin wadaa. Shimbiro malaa'igeed baa saa dushayda u maray oo Sool aaday. Anoo u jeeday Sool ku arooreen, anoo u jeeda shimbiro malaa'igooda saa garbaha isugu haya baa laygu yiri, "Deeqay, sajuuda ka kac, Sujuudda ka kac, Ilaahay waa ii
Deeqa Afro horta muddo dheer lama arag, muddo aada u dheer heesaheedii Baa lagu war helay inay muuqaala hadda soo gelisay. Sanadkiiba marbay soo hadashaa. Waad arki doontaayo baraha bulshada ayay qabsan doontaa. Markaana waxay tiri shimbiraa i dul maray oo waxbaa lay sheegay. Waxaa lay sheegay colaadda Laascaanood ka taagan inay nimanka Dhulbahanta guuleysan doonaan oo waxa weye loo jebin doono Muuse Biixi colaadda ka taagan oo Soomaali oo dhanina isu raaci doonto. Fanaanadan oo waxa weeyaan ku magac dheer Deeqa Afro ayaa sanado ka hor muuqaalo la yaable lagaga baahiyey baraha bulshada. Markan waxay leedahay waxbaa ii soo waxyooday oo idul maray, shimbiraa idul marayoo waxbaa lay sheegaa. Horta kolley Deeqa Afro ma inay soo duubto muuqaalada mise inay waxay sheegaysaa dhabtay? Waxaynu ogeen inay tiri waxaan qabanayaa anigu aan kuu sheego. Deeqa Afro markay muuqaal soo duubto hees bay soo wadaa, waxay sisii gelinaysaa baraha bulshada. Waxay leedahay muuqaaladan horta waxay ka raali gelinaysaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo ay aada uga xun tahay ee isku leynaya waxa weeye Sool iyo Sanaag. Tani waxay u eeg tahay mid colaada ka oga Sool iyo Sanaag waxa weye laysku eegayo oo lagu eegaya Somaliland iyo Dhulbahante oo waxa weye isku leynaya Sool iyo Sanaag oo isha ay ka daawanayaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, meel walbana ha noqoto, ama dhulka Soomaalida ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, waa laysku eegayaa. Waxaana colaadani ay socotaa muddo 20 maalmood ah ayaa qasharku af qorigu qasharka caaradiisa kasii baxaya. Maalinba maalinka ka dambeysa waa colaad hor leh oo sii cusboonaanaysa. Balse sideebay ku dambeyn doontaa ama halkay mari doontaa ama halkeebuu geli doonaa mustaqbalka dadka reer Dhulbahante? Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku eedeeyay Muuse Biixi inuu dulmi u geystay xasuuq dadka walaalaha ah ee waxa weeyaan iska deganaa ee waxa weye mudaharaadka yar wada ee calanka Darwiish ee Khaatumana samaystay. Balse wuxuu soo Muuse Biixi ku go'aansaday inuu xasuuq ka xigo ama ay qaataan calanka Somaliland. Markaa Deeqa Afro waxay leedahay dadkaa walaalahaya shimbiraha isoo dulmaray waxay ii sheegeen inay ka guuleysan doonaan Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Ta ugu layaabka badan waxay noqonaysaa maanta haddaynu dib ugu noqonno, waynu ognahay waxa ka dhacay salaadii hore ayaa laysku babiyey. Aan kaa dabageeya ee waxaa la yidhi fanaanka caanka ah ee Guulaysinba oo waxa weye Maraykan u tahriibay, balse arrintan ayaa noqotay arrin been abuura inaanu waxa weye Guulaysinba tahriibin oo lasoo ogaaday oo waxa weeye ay been abuur noqotay. Balse ninkii Ismaaciil Danan ahaa uu xabsi galay oo aan la garanayn inta lagu hayn doono. Wakhtiyo hore ama sanado ka hor waxa weye dad sidan oo kale u tahriibay ayaa waxa weye weli xabsiga ku jira. Ninkii waxa weye Ismaaciil Dananna dadkaasuu maanta ka mid noqday oo maxbuus xidhan ayuu noqday. Maryuulmaanka ayaa iyadu ka badbaaday nasiib wanaageeda, derbiga dheer ee Maraykanka ayay sidaana uga tallaabsatay. Inantii Maryuulmaanka oo waxa weye Maraykan ku raaxaysanaysa oo leh waa isku dhammaatay, halkaan rabayna Rooma ii helay. Ta kale ugu layaab kale waxa weeyaan fanaaniin reer Hargeysa ah ayaa iyaguna la sheegayaa inay tahriib iyo waxaa wadaan, balse waxaa wax ka jira ma jiraan. Walaa Mursal Musaan tahriibeen, walaa Yurub Geenyaan tahriibeen, walaa Qamar Suugaani oo waxa weye Jabuuti iska jooga oo waxa weye isaga baashaarayaan tahriiben oo howlahaaba u sheedinba. Marka waxa weye dadka yaan la hayikicin. Hadda waxaad arkaysaa dad fara badan oo baaraya halkii ay u mari laayeen Maraykan. Cid soo gashaa ma jirto, sida lagu soo galaana way adagtay. Lacagta lagu soo galay haddaad nasiib leedahayna waa lacago 10,000 oo lacagta Maraykanka madaxa la dhaafaya. Balse in dadka khalkhal la geliyo waa laga wanaagsan yahay. Dad fara badan baa ku haminaya oo saa u baaraya oo waxa weye sidaa maalin walba baraha bulshada uga eegaya dad halkaa galay ama warbixin ku saabsan halka Maraykan loo maro. Balse sheekadani wax soconaysa maaha.
Nimankan waxaa lagu amray derbiyada ilaalinaya in dhafoorka midhcaasi kaga dhuftaan qofka xuduudka kasoo tallaabo. Balse ma og tahay haddii aad ka dhacdo inaanay cidi wax ku odhanayn oo aad sidaa kusoo gelayso, weliba lagu soo dhaweynayo? Balse haddaad dibadda haddii lagu qabto adoo saaran, waxaa lagu amray in la qabto oo halkaana lagu khaaray.